Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan waynu ku eegi doonno ama ugu jawaabi doono haweenay Soomaaliyeed oo warqad inoo soo qortay dhinaca Gmailka inooga soo dirtay. Ayaynu wixii talaa iyo wixii tusaalaa aynu ugu jawaabaynaa. Waa clip aynu runtii sababta aynu u soo qaadana ay tahay wacyigelin haweenayda dhibaatada ku dhacday in aynu la wadaagayno, waxay talaan aynu siin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba qoraalkaynu si toosa u bilaabi doonaa. Haweenaydan Soomaaliyeed baa waxay tilmaamaysaa qoraalkeeda ay ku qoraysaa, waxay tidhi: "Anigoo qof yara ayaan waxaan soo galay waddamada qurbaha. Kadib halkaas ayaan ku koray oo ku weynaaday. Markaas waxaan dhex galay," bay tidhi, "dad iyo qoomiyado kala duwan ayaa saameyn bulsheed ugu yeeshay," bay tidhi. "Intaa kadib waxa aan ku dhacay," bay tidhi, "iyadoo ay ciyaalnimo iyo dhallinyaro iyo qalqaalinimo fara badan ii geysay, inaan isticmaalo rabadhada blastigga ah ee haweenka qaarkood ay isticmaalaan. Markaa anigoo ku isticmaalaya," bay tidhi, "xubinkayga taranka, si markaas aan uga daya," bay tidhi, "waxaas in aan pleasure aan ka helo." Waa macnaheedu ujeedda inay yacnihii ay ku raaxaysato. Haddaynu dhinac kale u dhigno, waa qalabada caagga ee lagu siigaystay haweenka inta badan dadka aan muslimka ahayn ay isticmaalaan qaarkood ayaan ku dhacay, bay tidhi. Muddo markii aan waday faraha ayaan ka qaaday, qof weyn ayaan noqday. Iminka waxaan ku suganahay, bay tidhi, waa guursaday, waddamadii qurbaha ayaan weli joogaa, laakiin dhibtay soo gaadhay muddo iminka 8 sano ku dhow ayaan reer leeyahay. Qof toosan oo wixii ay ku dhacday ka soo laabatay oo Ilaaheeda u laabatay oo ka toobad keentay ayaan ahay, waanan ka murugoodaa runtii. Waxaanan aaminsanahay, bay tiri, dhaqankaa gaalada iyo waxyaabahaas iyo dhallinyaronimadaas iyo qof i gaadhgareeyo oo iga weyn oo marka aan meesha joogin, waxyaabahaasaa igu qasbay, bay tidhi, waana ka xumahay. Laakiin walaasheen waxay tilmaamaysaa iminka inay dhibaatooyinkan ay aragtay. Marka koowaad waxay tidhi, waxaa in muddo ila socday inaan inta uurku jirta qaybteeda hoose aan xanuun ka dareemo. Qodobka labaad, muddada 8da sanaa weli ubad Ilaahay ima siin, laakiin ma quusan oo rajo ayaan qabaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay tilmaamaysaa in ay aada u shakisan tahay oo markaas xanuun ma dareemaya bay, xanuunka ma aha mid joogtaa, laakiin xilliyada qaar buu igu soo baxaa. Marka waxay tidhi, qoraallo ayaan arkiyey ku saabsan rabadhadaas balastiga ee caagga ah ee haweenka qaar isticmaalaan in laga qaado kansarka ku dhaca minka iyo kansarka inta badan waddada marinka kaadida ku dhaca. Meelahaasna waa meelaha ay xanuunay ay danqada, bay tilmaamaysaa. Markaan waxa aan xanuunku meelaha uu iga weeraro ama aan ka dareemo ama uu igaga dhaco meelaha weeyaan, bay tiri walaasheen. Aad ban markaa waxay tidhi walwal uula noolahay, dhibaato badan ayaan dabcan dareemayaa oo mid psychological iyo xagga maskaxda iyo taasoo mararka qaar igu soo booda iyo tan dhalmala'aanta iyo ficiladan samayn jiray, waxyaabahaas ayaa qalbigayga aada uga guuxaya. Waxaan ku xidhnahay, bay tidhi, ama aan ahay, bay tidhi, haweeney aada ugu xidhan kanaalkan, oo waxay tidhi su-aalaha iyo jawaabaha caafimaadkaba aad baan u dhegaystaa, talooyinkana aad baan u qaataa, bay tidhi, ku saabsan arrimaha qoyska iyo kuwa bulshada. Waxaana aad idinka baahanahay, bay tidhi, talo kal iyo laaba oo soo dhaqsatay inaadna siisaan, bay kusoo qortay walaasheen qoraalkeeda. Aad bay u mahadsantahay walaashaas Soomaaliyeed runtii sharfan, waanan uga mahad celinaynaa. Kullu naasi khadaa wa khayra khadaa'uuna tawaabun. Qof kasta oo ibni aadana oo adduunka dul saaranay waa mid khaldamaa, laakiin dadka wan wanaagsan, kuwa ugu khayrka badan ibni aadanka waxaa ka mid a kuwa khaldama ee ka soo laabta. Qofka ibni aadanka ahi macsuun maaha, malaa'ig maaha, malag maaha, qalad waa dhici kara.
Qaladku laakiin waa inuu ahaadaa qalad kasoo qabasha, kasoo gabasho leh, waa inuu qofku Ilaahay dub ugu laabto, murugo leh, ka murugooto. Laakiin haddaa iska sii dhex dabaalato oo weliba ay kula suubanaato ayaa mid subxaana Allah. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaasheen, waanaynu u ducaynaynaa marka labaad. Marka haddaas aynu u nimaadno dhinaca caafimaadka iyo talada caafimaadka, saddex amuurood baynu kula talin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad, inay samayso waxoogaa qofku haddii uu sameeyo waxaan loo yaqaano in uu shakiga waa qeyb ka mid ah xanuunada ku dhaca ibni aadanka. Waayo maskaxda haddaad inta badan amaro aad siiso, aad markaa ku shakisan tahay, xataa meelaha ayaan ku xanuunayn baa laga yaabaa qofka inay xanuunaan. Markaa ta koowaad, deganaansho iyo xasilooni iyo samir iyo inaad caafimaad qabto niyadaada iyo qalbigaaga u sheeg. Ta labaad oo dhinaca caafimaadka ku saabsan, inaad isku daydo in la eego ugxantaada ayaa ugxantaada qaabka loo eegayaa waa in la ogaan karaa ma tahay mid fertilizer ah oo markaas bacrimi karta hadday la kulanto manida ninka. Waxaa la ogaan karaa tamar ahaan iyo tay ahaan inta ay leeg tahayna in la ogaado waa mid muhiima. Taasu markaa waxa weeyaan in ugxantii la baadho oo dhakhtar markaas aada u tagto arrintaa qaabilsan oo gynecology ah oo fiican, oo arrintaa inaad horta arrintaas samayso waa muhim. Qodobka kale isaguna aadka u muhimkahay waxa weeyaan, haddaana dhakhtar awoodin inaad si deg dega ugu tagto, in aad isnafaqayso oo markaa aad nafaqo saayida qaadato, khusuusan inaad aada u isticmaasho qudaarta, inaad aada u isticmaasho cuntooyinka badaha laga helo, gaar ahaan kalluumada ay ka mid yihiin tuna fishka, omega 3-ga vitaminka la yidhaahdo, biotin vitaminka la yidhaahdo, vitaminka zinciga la yidhaahdo, vitaminka la yidhaahdo folic acidka, inaad kuwa aada u isticmaashaana waa mid kuu muhiima. Qodobka ugu dambeeya, adiga iyo ninkuba inaad isbaadhaan. Haddii aanu ninku isbaadhin ama aanu horu wax u soo dhalin, isagana inaad kula talisa inuu isbaadhaa waa mid muhima. Intaas haddaad samayso, haddii Ilaahay ka dhigo, natiijo saxa ayaad heli doontaa. Midda kalena ku xisaabtan, dee Ilaahay ummadda qaar ubad buu siiyaa, qaar waxba, qaar wiilal buu siiyaa, qaar gabdhuu siiyaa, qaar waxba uma siiya, waa ka daayaa. Marka ubadku Ilaahay waa ka dayn karaa qofka inta badan, laakiin aragtida caafimaadku reasons iyo sababo ayay aada ula xidhiidhiyaan arrintaas, oo in markaa la dabagalo oo qofkii xaaladiisa caafimaad u ogaado waa mid muhima. Walaasheen intaasaynu kula talinaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa dhammaanteen iyadiyo walaasheenba, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u rajaynaynaa inuu dembi dhaafo waxa ay ku dhacday, isla markaana aanay dib ugu soo noqon, ubad iyo awlaad fiicanna siiya. Intaas ayaynu kaga tegaynaa ee usii share gareeya lana sii wadaaga cidda kale ee bulshadeenna ee clipkan wacyigelinta ahi uu ku socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.